Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena MH Teach Somali. Waxaan wadnaa casharadeenii taxana ahaa oo Excel. Maanta waxaan baran doonaa cashar aada muhiim u ah. Qeybihii hore waa kasoo baxnay, waxaan geli doonaa levelka dhexe. Casharadeenan waxaan u wadi doonaa si tartiib tartiib ah. Kusoo dhawaada casharkan. Casharkana maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan barano database functions. Marka database functionska ayaan waxaan ka baran doonaa qeybo yaroo kooban. Qeybta koowaad oo maanta aan ka bilaabeynana casharkeena wuxuu noqon doonaa DSUM. Marka waxaan sameyn doonaa qeybtan oo totalka ayaa waxaan sameyn doonaa departmentiga wuxuu ka leeyahay qeybo fara badan, HR, finance, qeybo kala duwan, sales. Marka qeybahaasa waxaan sameyn doonaa qeyb kasta oo ka mida totalkooda ayaa waxaan usoo saari doonaa gooni. Tusaalahaan haddaan soo saari karno, soo saarina kawsaqaad qeybta saleska oo kale, waxaa lagaa rabaa inaa isku si u qortid qoraalka, laakiin micnaha waxaa weeye xurufta waa kala waa ka way yaraan kartaa, S camal capital iyo xuruf kale oo caadiya waa qori kartaa, laakiin micnihii waxaa muhiima bes in qoraalku isku mid noqdo, sales sales, micnihii spaceka iyo qoraalkuna isku mid noqdo. Taan camal ayaa waxaan dooni doonaa DSUMkeena. Marka waxaan samayn doonaa dhowr step. Stepka koowaad waa equal, kadibna waxaan qoraynaa DSUM. DSUM markaan qorno ayaa waxaad tegaysaa qeybtan formulas ay ku qoran tahay, kadibna inta ayaa ku dhufanaysaa. DSUM wuxuu qaataa saddex argumenti ama saddex, micnihi waxaa weeye reference ama argumentiga. Argumentiga koowaad wuxuu ka hadlayaa databaseka aa wax ku sameynaysid, iyo argumentiga labaadna wuxuu ku saabsan yahay field meesha oo targetka u yahay, iyo argumentiga saddexaad oo ah criteriaga oo ah waxa adiga aad rabtid inaad gooni u samaysid. Okay, argumentiga koowaad waxaa weeye in oo faylka dhan aan doorano. Si aan rowga dhan u doorano waxaa dhahaynaa Control Shift iyo falaarta hoose, kadibna waxaa dhahaysaa Control Shift iyo falaarta geeska ja. Marka kulli wixii dhan waad dooratay, databasekii dhan aad haysatay uu ku dooran yahay. Optionka labaadna waxa weeye waxaan rabnaa totalka, in totalka oo meeshan laisku soo daro. Optionka saddexaadna waxa weeye waa inta department iyo cellkan, intaas weye. Intaa wixii soo gala ayuu totalkan barnaamijkan khuseeya. Kadib okay aan leeyahay ja. Marka saleska totalkooda markii laisku daro waa kaas oo ujeeda, waa 6736.69. Haddii aan ciwaan kale bedelo departmentiga oo R aan idhaahdo HR oo kale, oo iyadana totalkeeda, order totalkeeda oo dhammaan HR oo kale laysiinaya. Haddii aan rabo finance, mid kasta oo meeshan ku qoran oo departmentigan qaybahan ku qoran oo dhan marka aan meesha geliyo totalkooda saasaa laysiinaya. Lacala hadda ka soo qaad IT oo kale haddaan fiiriyo, iyadana waa laysiinaya. Okay, mid kale ayaa jirta, IT iyo HR oo kale totalkooda ma isku heli karaa? Laba waxyaalood oo meeshan yaalla totalkooda ma heli karaa? Haa, laakiin micnihi waxa weeye conditionkii hore oo ku yaalay waa inaad bedeshaa oo condition kala samaysaa. Si conditionkii hore aan u bedelo, double click aan leeyahay, kadibna falaartan aan soo jiidaan, waxaan leeyahay intaan totalkooda isii. Micnihi totalkii markii hore waa bedelay. Totalkii hore wuxuu ahaa hal row, laakiin hadda laba row aan ka dhigay. Enter aan dhahay ja. Marka totalkan wuxuu khuseeyaa IT iyo HR oo kale. Haddaan bedelo finance, enter, markaana IT iyo finance lagu siinaa. Haddaan bedelo waxaa weeye HR. Markaana Qaybtan departmentiga HR ku jira iyo financiga isku darkoodii ayaa intaas lagu siiyey. Okay, markaana waxaan baran doonaa qeyb kale oo iyadana muhiim ah oo isla qeybtii oo kale ah. Weli waxaan ku jirnaa DSUM. Inaan DSUMka micnihii si fiican u fahanno oo mar walba naqshadii aan rabna aanu isticmaalo ayaa muhiim ah. Hadda waxaan rabaa departmentiga rowgan qeyb ka mida inaan soo doorano, kadibna aan si micnihii aan order sanad gooni ah aan u baahannahay. Kawa soo qaad waxaan u baahanahay saleska oo kale, waxaa u baahanahay 2025-ka. Micnihi waxaa weeye order yearka, micnihii 2025-ka wax allaale wixii sales dhacay totalkeeda u baahanahay. Marka see leeyahay qaacidadan isticmaalayo equal DSUM, DSUM, DSUM. Markaad tiraahdid, shuruudda koowaad saddex wuxuu qaataa argumenti. Argumentiga koowaad waa dhammaan databaseka oo kale. Si databaseka aan ilaa rowga hoose, rowga dhan aan u doorto, waa Control Shift iyo falaarta hoose. Kadibna si aan qeybta kalena u doorto, waa Control Shift iyo dhinaca oo midig falaarta u qabo. Waad dooratay taas. Kadibna waxaan leeyahay comma. Comma markaan dhaho, waxaan rabaa total order. Total orderka markii aan doorto, totalka order markii lay dooro, waxaan leeyahay comma. Kadib markaan commada dhaho, waxaan u baahanahay halahan dhan shuruudaha intaas in lay buuxiyo. Qaybta ugu dambeysa oo create criteriada waxaan ka dhigi doonaa departmentiga ciwaanka hoos yaala iyo orderka oo kale. Enter aan leeyahay ja. Marka waxaa ku soo baxay saleska 2025-ka totalkooda waa intaas. Laakiin haddaan dhaho ka waran saleska 2026-ka, totalkooda wuu ka bedelnaanayaa, total kale oo nooc kala soo baxaya. Marka hadda maanta waxaa baratay inaan isticmaalo DSUM inagoo isticmaalayna saddex argumenti oo kala duwan. DSUMka argumenti koowaad oo ah all database baa argumentiga koowaad galaya, tan labaadna waa field, tan saddexaadna waa criteriada. Marka intaas ku practice gareeya insha Allah. Casharadeenu si tartiib ay u xoogeysanayaan. Hadda levelkii dhexaan galay. Maalin maalin ka dambeysa cashar yar oo la fahmi karo oo lagu practice garayn karo aan idin soo duubaya. Waxaan leeyahay channelka taageera insha Allah oo meel fog gaarsiiya, asxaabtiina u share gareeya. Sa qaarkiin iga codsadeen, Excelka ayaan xooga saaraynaa bilahan, kadibna JavaScript iyo programmerinka kale oo ku xiga ayaan samayn doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono.